Qaybtan waa qaybtii afraad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Barakooyinka korkiina ha noqdeen si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan wararka tripeelka idii hayo. Waa 28-kii bishii toddobaad, waa 2024, waa Axad. Wararka ka imaanaya degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in halkaasi ilaa xalay ilaa iyo shalay ay ka taagneed xiisad culus oo u dhexaysa maamulka degmada Maxaas iyo ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macusleyda ee hubka faraha badan ee tripeelka uu gacanta u geliyay Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo gebi ahaanba diiday in ciidanka deegaanku ay diideen in Maxaas uu tago madaxweynaha maamulka Cali Guudlaawe Xuseen oo doonayay inuu deegaankaasi gaaro. Ilo ku sugan degmadaasi ayaa waxa ay sheegeen in ay ilaa iyo subaxnimadii Sabtidii iyo goordambe ay sii taagnaa xaaladda kacsan ee Maxaas, maadaama ay ku wada sugan yihiin gudaha magaalada ciidamo diidan in Guudlaawe tago Maxaas iyo kuwo doonaya inay kusoo dhaweeyaan. Diidmada Maxaas ee Guudlaawe ayaa kusoo aadisay iyadoo daraadna lagu soo dhaweeyey degmada Moqori ee gobolka Hiiraan, xilli maalmihii lasoo dhaafay degmooyin ka tirsan Shabeellaha Dhexe uu marmarayay. Sidoo kalena ay jiraan qorshayaal uu sheegay in dhowr safar oo kale Hiiraan ku kala bixiyo. Maamulkaas ayaan weli hana qaadin tan iyo intii la dhisay, waxaana kala xidhan magaalada iyo gobolka ugu weyn uguna qanisan ee maamulku leeyahay Hiiraan iyo gobolka loo yaqaano Shabeellaha Dhexe oo isagu markaasi xarunta ay tahay Jawhar. Waxaa jiraan khilaaf dhinaca wadqaybsiga iyo sidoo kale dib u heshiisiinta. Hiiraan waxay door bidaysaa inay iyadu maamul gaara noqoto. Dhowr jeer isku dayo ay ku doonayeen inay maamul ku noqdaan iyo waxay soo taagay Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo madaxweynihii ugu dambeeyey maamulkaasi lagu dhawaaqo Hiiraan State la odhan jirayna uu gebi ahaanba gacanta gaaleeyey Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii uu gebi ku mashquuliyey inuu ka dhigay la taliye arrimaha dhinaca macusleyda ah. Markii dambena waxaa la sheegay in magaalada Muqdisho lagu maaweeliyey. Tirbeelka wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda hawshana qiimaha leh, saraakiisha sarsare ee ka tirsan dowladda Israa'iil ayaa waxay sheegeen in qarka loo saaran yahay in Maraykanku uu gaadho heshiis tumaadsan oo gebi ahaanba lagu soo xerogeliyo waddanka Sacuudi Carabiya. Wargeyska The Times of Israel ayaa soo xigtay saraakiil kala duwan oo og xogta dhex martay markii Aqalka Cad ay sida gaarka ugu kulmeen madaxweyne Joe Biden iyo Netanyahu. Inkastoo goorsii horeysay tabinay in Mr Biden uu doonayo inuu ku daro legacyga waxa uu ugu yeedhay markaasi dhaxalka uga tegayo dowladda Maraykanka iyo siyaasadda arrimaha dibadda Bariga Dhexe, in dowladda Boqortooyada Sacuudiga loo gacan geliyo ayna ka mid noqoto wadamada safafka u galay Carbeed. Ku biirista hanaanka ku aadan waxa loo bixiyey Abraham Accord. Wararku hadda waxay sheegayaan in arrintaasi ay noqon doonto mid suuragal ah. Gebi ahaanba qiimo kastaba ha ku kacday, waxay u egtahay inay taasi muhiim tahay. Waxaana lagu tilmaamay in Israa'iil ay aaminsan tahay inay tani leexad hoos u dhigi doonto awoodda ballaaran ee Iiraan ee gobolka ay ku leedahay. Sacuudigu waxa uu doonayaa in arrintaasi uu ku bedesho aqoonsiga Falastiin, laakiinse Israa'iiliyiinta maanta xukunka iyo talada hayaa ma ogola taasi. Sacuudigana gebi ahaanba wuxuu kaloo ku darsanayaa taas qorshe isaga u gaara oo ku aadan inuu helo nidaamka difaaca ee uraniumka ee hubka nukliyeerka ah. Lama kasayo in ay gebi ahaan haddii loo ogolaado hubka nukliyeerka qaata oo Israa'iil la heshiiye inay ogolaa doonaan Maraykanku, laakiin mabda ahaan dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia waxay sheegaysaa inay weli ku taagan tahay aragtidii 2002-dii oo ku aadanayd barnaamijkii loo yaqaanay Arab Peace Initiative ama qorshihii nabadda ee Carbeed ee magaalada Beirut lagu saxeexay. Taasi weli ma cadda inay noqon doonto, laakiin saraakiisha Israa'iiliyiinta waxay kalsooni buuxda ka muujinayaan sida ay arrintaasi ay u wanaagsan tahay wase hadalka u dhigeen. Waa wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda dalka Koonfur Afrikana. Mar kale ayaa burcad hubaysani ay ku dileen markaasi qof muwaadin ah deegaanka Philippi oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Cape Town, wiil dhalinyaro ah oo ka mid ahaa Soomaalida dalkaasi u shaqo tagtay. Wararka ayaa sheegaya in ninkan dhintay, Allah u naxariistay, la sheegay in kooxda burcadda ay ku weerareen goobtiisa ganacsiga ku taalla Philippi, waxaana lasoo wariyey in burcadda rasaas aada u badan ay ku dhufteen cunug marxuumka lagu magacaabi jiray Cumar Cabdulaahi Axmed oo loo yaqaanay Cumar Khamarji ay ku naaneysi jireen ayaa la sheegay in dhibka aadka u xoogan uu geeriyooday. Burcadda geystay dilka muwaadinka Soomaaliyeed ayaa dilka kadib horey u qaatay lacag iyo agab kale oo dukaanka yeelay, kuwaasoo goobta iska tegay. Booliiska Koonfur Afrika ayaa saacado badan kadib gaadhay goobta uu dilku ka dhacay, kuwa iyadoo lagu eedeeyey inaysan dheg jalaq siinayn. Koonfur Afrika ayaa ilaa hadeertaan dambiyada xakameynayn. Ayatullaha dalkaasi Iiraan, Ayatullah Cali Khameneina, waxa uu sheegay in ay weli u arkaan geesiyaal la yaab leh, ayuu yidhi, dadka reer Falastiin ee hilbadiriraya muddada 10-ka bilooda. Isagoo waraysi khaasa siiyey Quds Press ayuu Ayatollah Cali Khamenei waxa uu sheegay in sharafta gebi ahaan iyo weliba wuxuu yidhi milgaha dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo awooddii Maraykanka oo dhan uu siiyey sahnuuniyadda ay waxba ka qaadi weyday kooxaha wax iska caabinta, ugu dambeyn ay jilbaha dhulka u dhigeen. Isagoo ku celiyey hadalkan markii labaad ayuu ka digay inay sii wadi doonaan in taageerada dadka reer Falastiin oo uu sheegay inay noqon doonaan mid muhiim. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inaysan ururka UNRWA u aqoonsanayn urur argagixiso. Afhayeenka aqalka waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka, Matthew Miller, ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil in ay gebi ahaanba ururkaasi ay ku tilmaantay inuu urur yahay. Waxa uu sheegay inay urur argagixisay inaysan tasaxayn.
Annaga aan caddeeya arrinta, islamarkaana waxaan leenahay door aada u fiican bay UNRWA ay ku leedahay gaarsiinta deeqaha iyo gargaarka dadka reer Falastiin u baahan, gaar ahaan markan deegaanka Qasa. Wuxuuna sheegay taasi haba yaraatee in ay xitaa gobolka meelo badan oo dad Falastiin ay ku duraysan yihiin ay gaarsiiso. Sidaad ogtihiin, gebi ahaanba ururkani waa urur, ayuu yidhi, gargaar iyo urur ee maaha macnaheedu xataa haddii anagu aanu joojinay ama hakinay iyo dhaqaalihii aanu sii jirnay, taa macnaheedu maaha, ayuu yidhi, in aanaa doonayn inaanu taageerno ama aanan taageeri doonin mustaqbalka iyo in ay gebi ahaanba ay yihiin urur. Waxaan doonaynay keliya khalaadka ina saxo. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba weerarka ururkaas lagu qaaday iyo in gebi ahaanba laga dhigay urur argagixiso inay tahay siyaasad aan cidnaba aysan sax sax aysan u arkin. Wararka cala dhinaca diblomaasiyadda, Maxamed Dahlaan waa madaxii hore ee ururka loo yaqaano de ururka Palestinian Authority loo yaqaanay, waxaana la sheegay in uu ka mid yahay dadka ay shuruudda ku xidhay Xamaas inuusan qayb ka noqonin mustaqbalka haddii dagaalku dhamaado. Maxamed Dahlaan waa nin gacansaar lale dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil, waxaana uu degan yahay Isku Taga Imaaraadka Carabta, wuxuuna aaminsan yahay in laga dhigo Falastiin dal yar oo aan ciidan yeelan karin, islamarkaana ku hoos noolaada militariga Israa'iil. Waana nin ka mid a dadka loo yaqaano dabadhilifka waaweyn ee markaasi Carabta ah. Waxa ay Xamaas haddaba shuruud ku xidhay ninkaasi Maxamed Dahlaan inuusan saraga ururka kasoo dhawaanin, islamarkaana waxay sheegeen inaysan weligoodii allahood haddii uu nidaamkaas kusoo biiro aysan waxba haba yaraatee aysan ku falayn si hadalka u dhigeen. Wararka waxaa la dhinaca darasada Sacuudi Arabiana waxay sheegtay inay 90 diyaaradood, diyaaradooda loo yaqaano Flynas, ay gebi ahaanba ay iibsan doonto. Waaxda dhinaca diyaaradaha ugu waaweyn ee dunida reer galbeedka ee Yurub, gaar ahaan Yurub, European Aviation Giant Airbus baa la yidhahdaa, ayaa waxay ku dhawaaqeen inay la saxiixdeen heshiis gaadhaya ilaa iyo 90 diyaaradood. 90-ka diyaaradood ayaa noqon doona kuwo qaarkood ay qaataan waxaa loo yaqaano the long haul flights ama flightada dhaadheer oo ay ku jirto A330-900. Sida ay wararku ay sheegayaan, 13 bilyan oo lacaga ayay Sacuudigu shubeen. Sacuudiga ayaa barihii ugu dambeeyay oo dhan maalgashi aada u xoogan samaysanaya, sida ay wararku ay sheegayaan. Waa wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan gaan ka gaana dunida oo dhan. Dalalka Australia, New Zealand iyo Canadana waxay maxkamadda caalamiga ugu baaqeen ee cadaaladda ICJ in la meel mariyo go'aanka ay soo saartay, islamarkaana maxkamaddu ay awaamiir meelmarina oo rasmiya soo saarto. Waa in la dhegeystaa dunida, islamarkaana waa in la dhegeystaa walaaca beesha caalamka iyo saddexda dali ay ku tiraabeen, waxayna sheegeen haba yaraatee inaysan ogolaa doonin qorshe ka yar in la qaato xabad joojin rasmiya. Dagaalka haddaba jiida kale ee la filayo ayaa la sheegay in uu dhammaaday diyaargarowgiisi. Ciidamada Israa'iil ayaa la sheegay in loo raray dhammaanna la geeyey agabkoodii qaybta waqooyi ama jiidda waqooyi waxay u bixiyeen. Major General Ori Gordin oo taliyaha ciidanka dhulka ee waqooyiga Israa'iil ayaa sheegay in ciidankooda ay diyaar u yihiin inay qaadaan weerarkii ugu ballaadhnaa, islamarkaana ay kiciyaan. Inkastuusan sheegin in weerarku ku bilaaban doono dhinaca dhulka, haddana wuxuu sheegay inay mahuraan hadeerta ay tahay iyaga iyo ururka la yidhaahdo Xisbullah inay kala nafi doonaan. Wuxuu sheegay kala nafisdu inay ku khasban tahay labada qoloba, qolo walba waxay u diyaarsan tahay dagaal. Xisbullah ayaa saacadii ugu dambeeyey aagaga buuxiyey, islamarkaana waxaa soo gaadhay boqolaal askari oo ciidamo kala duwan iyo kuwo kale oo gurmada. Waxaan la arkaya iyadoo goobahaasoo dhan ay ka muuqdaan, baa layidhi, aragtiyada dhinaca diyaargarowga dagaalka ee la yaab kale. Jiidan waxaa loo yaqaana jiidda dagaalka weyn ee lagu riiqa doono dunida. Waxaa la yidhi in 48 milyan oo milyaneer waa dadka moogta sideed afartan iyo sideed 58 milyan oo qof waaya, laakiin waa 58 milyan oo qof oo milyaneer ah ayaa dunida ku dhaqan. Cajiib! Waxaa la sheegay in dhaqaalaha dadka, dhaqaalaha shakhsiyaadka gacanta ku dhigaya ay badanayso. 58 milyan oo dad ah oo dunida jooga baa lacagta milyaneer milyanka ka badan haysta. Millionaires waa wixii lacag milyan iyo ka badan sii haysta, sida ay sheegayso waxda loo yaqaano UBS Global Wealth Report. Warbixinta waxay sheegtay in 1.5% dhammaan dadka da'da Maraykan, da'da adduunka, waa 1.15% dadka adduunka ku dhaqan ee dadka waaweyna ay haystaan lacag milyan ka badan, taasoo ay ku tilmaameen inay mid aada u badan ay tahay. Waxaase la sheegay in kala badh ku dhawaad dadkaasi, ku dhawaad kala badh ay Maraykan ku sugan yihiin. Tusaale ahaan, 21,950,000 oo milyaneer baa Maraykanka jooga, taasoo lagu tilmaamay inay ka dhigan tahay in dalka Maraykanka weli uu hogaaminayo dhaqaalaha. Dalka labaad ee kusoo xigana waa Shiinaha oo ay joogaan dad lagu tilmaamay iyagana 6 milyan oo milyaneeris, halka dalka UK-na 3 milyan oo milyaneeris ay joogaan. Faransiiska 2,870,000 oo milyaneer baa jooga. Dalka Japan waxaa jooga 2,803,000 oo milyaneer ayaa jooga. Milyaneerada Ayaa la sheegay in ay u kala horeeyaan sidan: Maraykanka 22 milyan iska dheh, dalka Shiinaha 6 milyan oo milyaneer, dalka UK 3 milyan oo milyaneer, dalka Faransiiska 2.9 milyaneer, Jabaanka 2.8 milyaneer, Germany 2.8 milyaneer, Canada 2 milyan oo milyaneer, Australia 1.9, wax 200, 200, 2 milyan ka yar oo milyaneer, Talyaaniga 1.3 milyaneer, Koonfurta Kuuriya 1.3 milyaneer. Nasiib darrada meesha ka muuqata waxaa weeye wadamada Carbeed kuma jiraan milyaneerada, sidoo kalena wadamada Afrikaanka kuma jiraan. Sababta ma taqaana? Sababta waxa weeye wadamada Carbeed dadka badankoodu lacagtooda way qariyaan. Kow, kuwa qari kara waayana waa kuwa billions of dollars ka yeesha. Sidaa daraaddeed linekaasi ma aysan soo gelin dalalkaasi, sida Shiinaha kow, sida Maraykanka kow ah oo Shiinaha laba ah, Ingiriiska oo saddex ah, Faransiiska afar, Japan shan, Germany lix, Canada toddoba, Australia sideed iyo Itaaliya iyo Koonfurta Korea oo 10 ku noqonaya. 10-ka dal ee ugu sarreeya ma joogaan. Wadanka Venezuela isagana waxaa cadcad doorashadiisi, islamarkaana u muuqataa in uu guuleysan doono ninkii la yidhahdo Nicolas Maduro, nin diidan necab, si weynna u diidan madaxweynaha iyo dowladda Maraykanka. Nicolas Maduro waxaa la sheegay in talada dalka 11-kii sannadood uu hayay tan iyo intii uu dhintay ninkii ku-xigeenka waa Hugo Chavez 2013-kii, ayaa haddana waxaa la sheegay in doorashadii codadkeedu weli la tirinayo inay u muuqato inay isagu u hogaaminayo. Waxaa la sheegay inta badan in 40% dhibcood uu ku hogaaminayo, taasoo lagu tilmaamay mid cajiibaadkeeda khaaska leh. Ninkan ayaa dadku inta badan waxay ku jarcadeen sida uu dowladiisa ugu diiday in jilbaha dhulka loogu dhigo markii dalalka reer galbeedku ay isugu tuuteeyeen, si gaar ahaan waddanka Maraykanka oo aada u curuqeeyey. Dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay in tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ololaha uu kusoo daray inuu waddanka u raadinayo isku tashi ka madax banaan dalalka reer galbeedka. Amaanal.